Waxaa magaalada Berbera laga xusay 37 guurada ka soo wareegtay 17-kii Oktoobar 1984-kii, maalinta shuhaadada SNM ee dagaalkii Burcaduurey ee ay ku shahiideen mujaahidiin haldoor u ahaa ururkii SNM oo uu ka mid ahaa mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Munaasabadani lagu xusayay shuhaadada SNM ayaa waxaa ka soo qayb galay mujaahidiinta ururka Sooyaal ee gobolka Saaxiil, saraakiil ciidan iyo xogayaha gobolka Saaxiil, waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo lagaga hadlayo maalintan iyo xasuusaheeda.
Munaasabadani waa munaasabad guud, sidii hortayba la sheegay, oo loo asteeyey in lagu xuso mujaahidiintii geeriyootay ee usoo geeriyootay waddanka. 17-ka Oktoobarna wuxuun bay ahayd un maalin ka mida maalmihii xasuusta lahaa. Dagaalku laba jiho ah, halkana 39 baa ku dhintay. Waxaan filayaa 61 ayay isku ahayd dhimashadu maalinta. Dhimasho iyo dhaawac marka la isku darana 100 iyo waxoogay bay ahaayeen ciidanku ahaa maalinta labada meelood.
Dhammaanteen aan u ducayno wax allaale wixii mujaahidiin ahaa ee inaga dhintay, horrayso iyo dambayso, iyo dhammaan waxa ummadda islaamka ee geeriyoodaba Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiy.
Maalintaasi waxay raggaas waxaa laga soo diray, waxa la soo kaxeeya gebigooda soo kaxeeya. Allah u naxariistee, 30 Lixda ku jiro, Aliyegaas Xaamad ku jiro, Axmed Dheere ku jiro, rag badan mujaahidiina. Waxaa lagu aasay Ramaso, geedka qudhaca hoostiisa. Raggaasi 34 ayay ahaayeen. Maanta waxa weeye midhahoodii raggaa iyo rag kale. Maalinta shuudada maqasheen, shuudada waxaa la isugu keenay wax alla wixii dhimasho ah ayaa la yidhi maalin aynu ka dhigno. Waa maalintee baa la yidhi? Waa maalinta halgan waagii Lixle oo inaga dhintay iyo mujaahidiintii.
Waxaa maalinta loo soo qaatay taliyihii meesha marayey Lixle ayaa loo soo qaatay oo la leeyahay maalinta lagu magacdaray, laakiin may ahayn maalmo badan oo intaa in ka badan inaga dhimatay ayaa jirtay. Taas waa taas. Waxa weeye ummaddu inay taariikhda lumso maaha, manhajka ardayda in lagu daro ayay ahayd.
Ciddii ku dhimatay Allah u naxariisto, ciddii ka dambaysana Allah u naxariisto, ciddii ka horreysana Allah u naxariisto. Muhiimaddu waxa weeyaan waxa taariikhdu inaanay naga lumin, oo waxa maqasheen haddii Ilaahay leeyahay Gool iyo Fidel Castro iyo se loo xuso dadkii maaragtay taariikhda raadeeyey ha inta laynooga baahan yahay.
Halkan xaqa ayaynu soo gallay, midhihiisiina waynu haynaa. Cid kastaa ha iska hadashee, kuwii dhintayna xaq bay ku dhinteen, inta noolina farxaddaa iyo raaxo ayay maanta ku nool yihiin. Waynagaa dalkeennii xunyow xunku dhalay lagu lahaa, maanta aan nina xunyow xunku dhalay kulahayn.
Boode waxay ahaayeen classmate, waxay ahaayeen raggii loo wada diray Russia jaamacadda ka soo wada baxeen. Boode wuxuu yidhi maalinta uu Lixla dhintay, askari aan garanaynin Lixla kuu ahaa baa meydkiisa koodhkii kala baxay. Koodhkiisi wuxuu ka helay buu yidhi note book yar oo aan wax magaciya ku qornayn, laakiin ay ku qoran tahay code number military. Gaani buu u keenay annagoo safayna buu yidhi brimadii 21-kii Oktoobar ee Maxamed Siyaad Barre loo dabaaldegayo buu ii yeedhay buu yidhi ninka Gaani la yidhahdaa. Wuxuu yidhi war Boodhow, balkaalay, idinka classmate ahaaye, fartani tii Lixla ma tahay? Waan eegay buu yidhi, markaan arkay inay fartii Lixla tahay baan gartay inuu dhintay buu yidhi. Intaan ilmeeyey baan dhaqaaqay buu yidhi. Hadduu Lixle kaaga sheeg wuxuu yidhi.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.